Salaxley iyo Daarasalaam tee weyn?
Dee Salaxlaba way jirtaa, weliba Salaxley baaba ka taariikh horeysay.
Labada magaalo kee weyn baan ku weydiiyay, adaan ku weydiinaya.
Anigu bisaraax mabaan ragba Daarasalaamba, weligay maan ragba magaalada.
Waaye, Arabsiyo iyo Salaxley kee weyn?
Salaxleyna maan rag, laakiin Arabsiya way weynti, waa magaalo weyn, waan arkay, waana magaalo dhisanba.
Bal magaalo weyn oo Garxajis leeyahay sheeg.
Dee walaal, muhiimaddu eeg, magaalo weyn maanta oo dhan waqtiga ay nagaga lumine.
Magaalada dad baa ku nool. Haddaad aragto magaalo lagu nool yahay, waxay ka muuqanaysaa populationka, ile population baa ku noolay. Garxajis magaalo rasmiya oo uu degan yahay oo cashuur ka timaado oo laga soo helayaa ma jirto.
Waayo maanta waa madaxweynihii dalke.
Nambarkani muxuu soo bixi waayey haddaad leedahayna, waan kaa qancinayaayo. Jilib walba oo Subeera wala saddex qof baa ka sharaxnaa. Iyaguna waxay isugu geeyeen inay ardaaya yidhahdaan, ardaa walba inay yidhahdaan hal qof, iyo halkanna jilib walba saddex baa ka sharaxnaa.
Waayo iminka waayo iminka targetkaaga u weyneen kaa faa'iiday waxa weeye, niyow, dakhligii annagaa le unbaad ku soo celcelinaysaa, laakiin maanta meeshii
Dakhligii iyo deegaankiiba anigaa leh.
Waayo meeshii haddaba meeshii waayo meeshii haddaba maanta dowlad baa ka jirta. Dowladdiina dee nin baa xukumo, oo ninkii magacii guud waa nin Garxajis ahaa, laakiin de waa ninkaa qaranka oo dhan mas-uulka ah. Cadaaladdaa uu sameeyena cid ka horrayso weligeed samaysay ma jirto, ama ciidan qaran ha u sameeyo, ama shacabka dadka gabooye leh ee cid walba la jilicsanaayo oo dhan iyo akishale ha u sameeyo, iyo gurgure iyo dadkii aan weligood la soo egi jirin. Adigu waxaan anigu ku odhan lahaa inaad row gacli.
Cadaaladda waa balukaadi, cadaaladda sheegayso maa Samaroon cabanaysa.
Waa balaan ka baxee daamo.
Cabadayanu arkaynaa.
Waa balaan ka baxee suga, waaraan ka baxee suga. Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Samafalow, samafalow.
Inaan dhameeyo dee qolka adaa leh.
Noqotay halkii inaad hadalka aad ka bilowday baad ku noqotay.
Dee maya, inaadan ilaa maanta eg.
Si dadku kuu fahmaan su-aashaan haddeer ku weydiinaya waxa weeye, mar haddii Soomaaliyadii xaggaasaad calankeeda sidato, Daarood states leeyahay uu isqaadi waayey, Hawii oo ay magaalooyinkooda iyo gobolladoodu isku jiraan ay laba state leeyihiin, Hartigii halkan ay iyaga laftoodu waxa weeye Maakhirna halkaa taagan tahay, SSC Khaatumana halkaa taagan tahay, in Garxaj samaystaan maamul deegaankooda ku noqdaan, qarankaad sheegaysa iyagaa madax ka ahee ay maamulka intooda ku soo darsadaan contributionka, awalle intiisa maamulo, contributionkana Somaliland ku darsado, Habar Jeclay inteeda maamusho, cadaalad ka wanaagsani may jirtaa? Taa taanu doonayna inaanu ka hadlaynaa taa fahmi karna.
Anigu Waaye anigu haddaba taa cadaaladu ma arkay, waxaan u arkaa burbur iyo inaad meeshii wixii yaraayee hadhay ee baaqigii hadhay inaad kala dirayso, inaad bisaraaxa raaxa. Waayo waxaad leedahay nin walowba reerkaagii maamulo, nin walowba gobolkaagii maamulo, nin walowba SSB iyo hebel B la baxo, nin walowba. De waa maxaa markaa 30 sannadood ah, 35 sannadood unbaa meeshan waa la go'ayo, waa caynkana lahaaye. Dadkii in la kala diro maaha. Warneo shalayto in adeerkaa Muuse Bixi, in adeerkeen baa haystay, inaga labadeenna in adeerkeen Muuse Bixi baa haystay 7-daa sano oo siduu doono weliba aan cidiba kan waa lala wadaagayaa taladee kaasi gacantaaba ka soo
War Muuse inaga da wareedhe.
Idhagayso.
Horta su-aasha inaad fahanto, nin siyaasadda falanqeeya baa tahay.
dee horta ismaqalle, dhegeyso, aan ismaqallo. Dee inaan horta taaduna ay jiirsiina ma kaaga baxa.
Ka hadla baa tahay. Mar eeg.
Aan kuu dhameeyo dee, inaadan aan kuu dhameeyo. Ilaa maanta anigu waan kugu dawaqay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaadan dalka ha kala dirin, inadeerkay baa tahay, waxaanaad doonaysana waxaad helayso maaha. Dowlad Somaliland la yidhaha iminka meeshii jirta, xukuumadda Ilaahay baa ninkan Garxajis ka dhigay. Adigu haddii adiga targetkaagu hadduu yahay Garxajisey ma arki karno in adeerkay Muusey riyeen, dee adeer waxaa cidi kaa yeeli mayso.
Topic haynaga leexin.
Waan maya, waan soo koobaya, waan soo koobaya.
Topic hay eg, topic haynaga leexin.
Bal adigu 2 minutes sii dee, maanta o dhan baan ku dhegaysanayay. 2 minutes qolka adaala isii. Inaadan waxaan ku arka anigu oo aa iga kaa muuqata inaad leedahay Garxajis markii uu qabtay Muuse meesha caaraba waa kii lugaha qabtay ee furinta galay ee wax sameeyee. Innagana Garxajis baa nolosheenna ka xumaaya, inaguna Garxajis aynu cagaha inagoo haysana waktigu ha ka dhaco. Warniyo ninkan horta magacan Garxajis halkan inoo dhig, waa nin reesha Isxaaqa. Meeshan qaran baa la sameeyey, ummad baa iskugu tagtay. Habar Jeclo iminka way ku maqlaysaa oo Arab wuu ku maqlayaa. Meeshan Garxajis keligii ma laha. Awal xilalkii ugu qiimaha badnaa buu qaatay niyo oo la siiyey, oo Habar Jeclo ayaa dhulka xataa lala dhacay.
War waxa weeye niyo meeshani wayna wada deeqdaaye, shalayna adaa hayey, maantana isagaa hayee. Intaad eragan Garxajis meesha ka saarto, adigu ninkan waxaad xaq ugu leedayba inaad wada hadashaan. Markuu 100-ka cisho waxqabadkiisa waxba qaban waayo ama uu reerkeeniyo uu ku fadhiyo kalabnimo ula imanaya, aynu ka hortagno. Anigu xalay qolka Baabulaa baanu Baabulaa isku haysanay, isagoo ina mooga dadka ka xigsanaya. Waan ku caayay halkii qolkiisaan ku caayo, nijaas nijaas dhalay baa taan ku iri. Ina mooga waa maayirkii caasimadda, waa nin ka dhexeeya ummadoo dhan, nagama xigtid. Waar magaca Subeer waldee noo daaiyo iyo Sacad Muuse sinjiga aabbaha was. Xalay waan isku baabaanay labadeedoo quraan loo geliyey. Anigu xaqa kama aamusaniyo. Inaan waxa weeye waxaan kugu soo gabagaynay qolka adaale, waan kugu ixtiraamayaa sidan aa wax u wadaan. Iminka ninka xilka loo dhiibay waa nin Ciise Muuse, ka laga qaadayna waa Sacad Muuse, waxba ma aha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aniga Habara wal haddaynu nahay nimcaynu ku jirnaa oo xilalkii laynoo badiyo, wax walba waynu qaadanay. Ilma adeerayaal, ninkaa waqti aynu ka cabanno weli muu gaadhin, aynu cagaha dhulka dhigno. Hadduu laakiin xaalkiinu yahay Muuse Biixiyoonu ilma adeernay baa kursiga Garxajis ka tuuray ee inaguna waan aarsanaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gunnimo, wax inoo hagaagayana ma jiro. Waan ka baxa.
Waay, iyarakaadi, iyarakaadi hooda, iyarakaadi Samafalo wax weeye, iyarakaadi, iyarakaadi hooda Samafalo. Wax weeye adeerow, marka debate noocaan aad ka qayb galayso, muhiimaddu waa inaad topic fahanto wey. Kuma odhan Habar walba cabanaysa, kuma odhan Muuse Bixi baa dhacay, kuma odhan Garxajis baanu necebnahay. Dadku waa inay wax wada yeeshaan, waxna kala yeeshaan. Labada walaalaha baa waxna wada loo abtirsimadooda leh, waxna kala leh. Meelo badan baan kusoo mariyey, Daarood baan kusoo tusay say u nool yihiin, Harti baan ku tafsiiroon ku tusaale kuu siiyey. Sabab Isaaq isku dul saarnaadaa ma jirto. Kuma odhan Somaliland baa la duminaya, kuma odhan waanu mucaaridayna, ama haddeer ha joogo ama sanad ha joogo. Annaga mucaaradnimo shaqadayda maaha. Xisaab baa halkan taal. Sabab anuu Garxajis aan u fiidhgarayaa meeshan ma taallo. Waxaa ii muuqata Garxajis inuusan dowladdan aanu waxba ku darsan, laakiin maanta state mark head of stateki maanta uu joogo. Waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye dadku in tuhunku ka baxo, inaan laysdul saarnaan, inaan la kala dhiman, in cid waliba deegaankeeda aaminto, maamul hoosaadkeeda yeelato, iyagu is-xukumaan, heer federaal yimaadaan. Waad fahamtay baan filaya. Iyagoo number mucayana lagu imanayo inay halkooda yimaadaan, dadkuna isku calool samaadaan. Garxajis dembi bay ku tahay inay buuraha koraan, qayliyaan, yidhaahdaan waa markayagii, iyagoo goofle oo guri leh. Habara walla inay Garxajis eriyataa xaq maaha, iyo goofkooda iyo gurigooda leh. System iyo haykal baa dhisan. Waxan baa Subeer Awal baa qoray, munasal maaha oo samada kama iman. Reform baa lagu samayn karaa, amendment baynu samayn karayn. Distoorka odaygu isagaa ku ololeeyey inuu distoorka furayo. Cabdiraxmaan wuxuu leenahay distoorkii fur, inagu bedel federaal, Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland, isaguna maamulkiisa iska sii joogo. Garxajis caasimadoodu ha noqoto Oodweyne. Inta Awal ee ilaa xuduudda degan, isagoo ka bilaabaya waxa weye ceelka Hargeysa, halkaa xuduudda noo ah ee ka bilaabaya biriishka, wixii xaggaa ka xiga koonfur bari ilaa laga gaadhaya halkaa ay ka galaan halkaa aad sheegaysa hawdka, xataa kuwa Habar Awal ee halkaa degan statekaasay ka noqon doonaan cashuur bixiyaal. Afarta Muuse Cabdalle gobolka Saaxil degan waxay cashuur bixiyaal ka noqon doonaan stateka Habar Awal, laga soo bilaabo Qoyta, waqooyiga Burco, gobolka Saaxil, Hargeysa iyo ilaa galbeedka laga gaadhayo. Subeer Awal statekooda waa ku filan yihin. Dowladda dhexana state walba cashuurta dastuurka lagu qoriyay bay qaadan doontaa ee ta federaalka. Wadan soo ma Habar Jeclana laga bilaabo bariga Qorlugud iyo intaa iyo Caynaba isugu xidhan ha samaysteen maamulkoodii. Ciidankooda madaniga ha noqdo ciidanka maamulka SSB G36, ciidanka maamulka waxa weeye Garxajis ama waxa weeye Garxajisland. Kayga madanigiina waanu intaa in leeg. Ciidankan adlay mushaar bal kuwaasaanu kaabi doonaa. 1000 askari haddii lagu soo darayo stateyadu ay keenayaan oo ciidanka rigliga ee militariga ay noqonayaan, kunkaasumaanu ku darayn. Budgetka dowladda haddii laga dhigayo 40 milyan, haddii laga dhigayo 800 oo milyan, statesku sida u qaybsan baa statekaygana xaq lagu leeyahay. Wixii ganacsi isu socda waa halkeeda. Anuu xaq waxaanu leeyahay anuu Habara Wali haddaan Ood Weyne ka furto dukaan.
Cashuur bixiye waxaan ka noqonayaa stateka Garxajisliye. Caynaba haddaan ka furto ganacsi, cashuurtayda waxaan ku bixinayaa maamulkaas Habar Jeclo leedahay. Haddaan ka furto Laascaanood, sidaas leeg. Ka Garxajisee jooga Wajaale cashuurtiisa waa inuu ku bixiyaa maamulka beesha Subeerawa. Ka Habar Jeclana sidaas lamid a. Ka Dhulbahantana waa lamid. Sida inanka Dhulbahante ee maxaan ku dhahay SSC uu cashuurta uga qaado wiilka Majeerteen, iyagoo Hartiya oo sida Habar Jecle iyo Habar Garxajis iyo Habar Awala ay isugu ixtiraamaan, sidaasaa la isugu ixtiraamaya. Haddii Isaaqnimo laga hadlayana, ciddii dee cid ku soo xadgudubtay Isaaqnima lagu hirin doonaa, oo taasi waa abtirsimadii. System iyo haykal baynu ka hadlaynaa, inaad fahantaana taa weeye. Cid baa soomanayd oo 30 sano maqnayd iyo waxaa kugu filan halkeed ku maqnayd buurahay saarnaayeen oo Somaliland bay kasoo horjeedeen. Dekedayda iyo dhulkayga iyo cashuur bixiyaashayda suuroobi maysa inaan 30 sano ku dhisay state aan layla doonaynin. Habar Jecla shalay bay Somaliland noqotay 2010-kii, waa kuwii lacagta Somaliland diiday ilaa kursiga ay qabtaan. Garxaajis oo laga soo bilaabo 94-kii ilaa toddobi, maxaan ku dhahdaye, ilaa iyo waxa weeyeen 2024 aan Somaliland noqono. Maanta aniga Somaliland iga sheekaynaya qaadan maaya kitaabka ah kaa waanu xaraynay. Maaha cid in la riixayo, xisaab baa taal. Tuxaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu baa halkan taala. Waanu ku khasbaynaa Cabdiraxmaan, waanu joojinaynaa carruurta, cashuurta ciidanka iyagu dekeda Berbera waanu joojinaynaa, Wajaale waanu joojina, kastamka waanu joojinaynaa. Ha isugu yeedhaan labada gole, state dalka ha loo bedelo, isagu sidaa haynagu sii maamulo. Waa hadduu doonayay Somaliland iyo Isaaq waxa weeye wada jooga. Haddii kale sidaanu annagu wax u dhisaynay, Garxajis cashuurtaa ka keeno. 33 sana aan cashuur bixiyaa lahayn, isagu Garxajis ha ka keeno wuxuu ku manage garayn lahaa Somaliland isagu markaa uu gacanta ku hayo.
Asalaamu calaykum.
Iyarkaadi, calaykum asalaam. Ma fahantay Samafalow haddeer? Ma fahantay hadda? Muud ka soo bax.
Aan ma fahmaye.
Ma Fahmaye. Waa Dhaga laabo
Wiil buu galay. Anama ku yara socdaa halkaa ma yara gala.
Ah, waynu qaybsanaynaa. Ku soco, dhagaxuu sii daa.
Haa, niyo anigu ninkan dee inuu waalan yahay, inuu falan yahay unbaan uma malaynaya dee Samafale mar uu caytama.
May Shakhsiyaddiisa waxba ka sheegi mayno, ku soco.
Maya, isagoo heeraa ku socdaan arkaya habeen dhawada si xun caytamayo magaalada lafjaba weliba. Markaa dee amba siyaasad ka hadal baynu leenahay amba heeraha. Imika qol baan isku qabsanay ma dhaweyta lafteeda oo lahaa heeraha iska nabadgeli tolkaaga. Marka waxaan odhan lahaa niyo siyaasadaynu ka hadallo niyo deegaanadiisii baa u dulman. Wuxuu kuleeyahay imaka waxaynu ka hadlaynay lahaa dee ina lahaayeen dadku maaragtay waxbay cunaan iyo soddonkaas sano waxbay cunayeen iyo wixii baa afka loo geliyo dee maba ogaba meel ismarayaba. Annagu waxaan leenahay deegaankiisii baaba ahradanba ilaa wadda Makaahil ilaa iyo balliga Casbudega maaragtay wax alla waxay ku hayaana ma jirto. Umana hadlaya maanta, meelo kale uu ka hadlayaa. Intuu kuwaa u hadli lahaa dayacane waadiga arkayey wadda Makaahil dhiirinkii baa baabuurka gelayay. Halkuu kuwaa odhan lahaa waddaha loo sameeyo uu ka hadli lahaa, maanta meelo kale dad kale u hadlayaa uu leeyahay waa sina way qatan yihiin iyo way kereen yihiin. 33-kaa sano maxaa deegaankaagii laga qabta? Balligii Casaa maxaa laga qabta? Reeg biyood ma lehee, waa kan reer dadka dilayne. Kuwaa maad u hadaysid nacas iyo xume yaa.
Ah, kada kada kada.
Yaa.
Kada.
Yaa.
Kada.
Dab wuu kaa xanaajinaya mararka qaarkood.
May Kada.
Wallaahi.
Waad xanaaqday.